Waxaynu sheegnay dariiqyada cilmiga wax lagu aqoonsado. Waxaa ka mida alxisu, xawaasta iyo dareemayaasha. Waxaa ka mida alcaqlu, waxaa ka mida alkhabaru asaadiq. Saddex nooc ayaynu sheegnay. Xawaasta aqoon waa lagu kasbadaa oo wax waa lagu ogaadaa iyo dareemayaasha. Caqligana aqoon waa lagu kasbadaa. Shayga saddexaad oo ah khabaru saadiq, war dhab ah oo cid aqoon u leh sheegtay, yadana aqoon waa lagu kasbadaa. Marka arrinkaa ku saabsan khabaru saadiq in aqoon lagu kasbado nowcan maa waxbaynu ka tilmaamaynaa insha allahu tacaala. Waxaanse ku horraynayaa nimanka allakoodkee gaaloobay mid ka mida ayaa wuxuu yidhi, mararka qaar waxay ku weydiinayaan yaa ku abuuray. Markaasuu ka jawaabo wuxuu yidhi waxa i abuuray aabbaha iyo hooyaday. Wuxuu ku leeyahay aabbaha iyo hooyaday baa i abuuray, yagana laba kala abuuray, oo aabbana laba kala abuuray, hooyana laba kala abuuray. Waa cajaa'ib. Awoodda abuuritaanka aabbaha iyo hooyadaa miyay markaa awoodaan oo inay wax abuuraan miyay kari karaan? Caqli iyo sharci iyo fitra midna waafiqi mayso warkaas. Sababtu waxay tahay aabbe iyo hooyo wuxuu qirayaa inay iyaga laftooda la abuuru qirayaa, oo ay soo darriyeen, ay labaduba makhluuq yihiin, yagaan jirin waxaan jirin ahaa kadib in la abuuray. Marka wuxuu qirtay inay makhluuq yihiin. Waxay isweydiin lahay hadday makhluuq yihiin, makhluuq khaaliq ma noqon karaa? Ma dhici karto makhluuq inuu khaaliq noqdo. Dhowr geesood baynu taa iska taagaynaa, xujooyin caqliyana waa ku burinaynaa warkaas. Yaday iska waadix tahay oo dadku ay iska garanayaan baatilnimadeeda, ayaynu haddana sii jilcinaynaa. Aabbe iyo hooyo abuurista ma kari karaan? Ma garanayaan waxaad adigu ka samaysan tahay oo jidhkaaga wuxuu ka samaysan yahay ma garanayaan? Ma garan karaan inta noocee marka aad isaga timaaddo? Ma garanayaan mid walba kamiyada kaaga jirta, qadarka kaaga sugan ma garanayaan tira ahaan? Brotiin inta kugu sugan ma garanayaan? Ya calcium inta kugu jirta ma garanayaan? Carbon inta kugu sugan ma og yihiin? Oxygen inta kugu sugan ma og yihiin? Nitrogen inta kugu sugan ma og yihiin? Yacni phosphor inta kugu sugan ma og yihiin? Jidhkaagu wuxuu ka kooban yahay inta lafoodee markaa xubnoodee uu leeyahay jidhkaagu ma garanayaan? Inta xidida jidhkaaga ku yaalla ma og yihiin? Inta neerfayaale jidhkaaga mara ma garanayaan? Siday markaa waxa weeye xubnahaaga ay u shaqeeyaan ma garanayaan? Hadday dheefshiidka tahay, hadday keliyaha tahay, hadday wadnaha tahay, hadday maskaxda tahay, siday u samaysan yihin ma garanayan, siday isugu xidhayin ma garanayaan. Hadday intaa midnaba aynay garanayn, siday ku abuureen? Waxaad ka soo qaaddaa masalan hadduu inan yidhaahdo guri weyn oo dabaqa oo intaasoo dabaq ka kooban oo si cajiiba loo dhisay, ayuu masalan wuxuu yidhi aabbahay baa dhisay oo ka injineer ahaa. Markaasaa waxaa lagu yidhi masalan, bal aabbahaa noo sharxo siduu guriga u dhisay, alaabta gashay iyo noocyada gashay mid walba intay ka koobnaayeen noo sheego, intee sibir gashay, intee biraha markaa galay, imise birood baa la geliyey, raqamaday kala lahaayeen waa imisa, nambaradoodu maxay ahaayeen, intee shay gashay, yacani siduu guriga u sameeyey, muxuu ka kooban yahay gurigu. Markii ashyaadaasoo kale la weydiiyey wuu garan waayey. Waa cala sabiili misaal. Waxaaba dhici karta inaanu garanayn odayga uu leeyahay guriga waa dhisay oo isaga injineer ka ahaa, alaabooyinka qaarkood oo guriga daruuri u ah marka dabaq la dhisaayo inay galaanba inaanu aqoon. Macquul miyay tahay guriga isagaa dhisay? Ma laga sidiqi lahaa? War ma dhici kartaa in laga sidiqo oo laga rumaysto? Ma suuragala. Taasi waxay xasuusinaysaa qiso waa hore dhacday.
Oo culamada qaarkood ay soo naqliyeen. Qisadaasi waxay tahay, nin mulxida ayaa wuxuu la doodayey nin muslimuu la doodayey. Kaa gaaloobay ee mulxidkee Ilaahay dafiraya ayaa wuxuu yidhi, aniguba waxbaan abuuraa. Oo maxaad abuurtaa baa la yidhi. Wuxuu yidhi, wax nool baan abuuraa buu yidhi, aan samayn karaa. Haye natus baa la yidhi. Wuxuu soo qaaday cad buu soo qaaday, waa cad qeedhin. Geed guntii buu u qoday. Geedka guntiisa markuu u qoday ayuu godkii ku riday, ciidduu ku rogay. Wuxuu yidhi, 3 maalmood dabadeed haynoo haato. Saddexdii maalmood dabadeed baa la yimi, godkii buu fagay. Waxaa loo tegey hilibkiioo dee dirxigu no'daa gurayo. Meeshii dirxi baa ka buuxa. 3 habeen iyo 3 maalmood buu ku jiray oo ku daboolaa meesha oo ku huuray. Markaasuu makhluuqaadkaan abuuray oo kuwa waxaasoo noola baan abuuray. Waxaa lagu yidhi, ooda abuuray? Haa, anaa abuuray. Waxaa lagu yidhi, tiradoodu waa imise haddaad abuurtay? Dee miyuu garanaya tiradooda? Markaasuu garan maayo. Markaasuu, oo makhluuqaad baad abuurtay, haddana garan maysid tiradooda. Waayahay, imisaa laba, imisaa dhadiga? Markaasuu garan maayo. Wuxuuna sheeganayaa inuu abuuray, haddana ma garanaayo tiradooda, garanna maayo lab iyo dhadig waxay kala yihiin. Xataa wuxuu yidhi, kooda lab iyo kooda dhadig kala garan maayo. Haddaa saad u abuurtay. Waxyaalaha noocaas ah waxaa la yidhaha mukhaalata, waa wax la doonaayo dadka in lagu qaldo, xaqiiqana aan lahayn. Oo waxay qaarkood ka cabbiraan tawallud daati, shay laftiisa iska dhashay. Aragti jiri jirtay tahay ta noocaasi, tawallud daati wax la yahay inuu jiro, laakiin waagii dambe waxay noqotay aragti baatilay noqotay oo aan jirin. Aqoon-yahanada gaalada qaarkood arrinkaas waxay yidhaahdeen waxba kama jiraan. Bastir ninkii la odhan jiray waxa uu tilmaamay marka leeyahay shaygan ama waxa weeye hilib ha noqdo ama khudrad ha noqdo ama wax la mid eh, yacni waxa weeye qurmaya ee hadda markaa waxa weeye dirxiyada yeelanaya, maaha laftiisa wax ka dhashay buuri. Waa aragti khaldan. Waxa weeye waa jeermis marka hore markaa waxa weeye shaygan dushiisa saaraa ama hawada markaa saarnaa weeye, dabeedna markaa wuu koray. Markii horena waxay ahayd waxaan ishu qabanayn, markii dambena wuxuu noqday qaar waaweyn buu noqdayoo wuu korayoo yacni wax ishu qabanaysu noqday. Haddii markaa la sameeyo in waxaan markaa laga dilo jeermiska noocaasa laga dilo, hadhow markaa waxa weeye meel markaa haddii lagu xafido aan jeermiskii lahayn, wixii kama dhalanayo. Waana sida lagu dhisay oo loo sameeyey hadda markaa waxyaalaha mucallabaadka ama caanahan marka waxa weeye moorgaraysan iyo waxyaalaha la midka ah, dee wax markaa jeermisoo ku dhashaa ma jiro. Sababtuna waxay tahay waxaa laga sameeyey tacqiim baa laga sameeyey oo waxaa la dilay markaa jeermiskii waxyaalahaasaa la dilay. Marka wax laftooda ka dhalanaya ma aho shay jamaadi u noqonayo, xayawaan iyo noole noqonaye, waa shay marka horeba yacni markaa ishu aynay qabanayn oo sidiisa u jiray oo ama hawada markaa waxaweye raacayey ama marka waxa weeye shaygan laftiisa ku dul sugnaa ayuu ahaa. Dabeedna markaa markii dambe koray oo saa u weynaaday. Iminka inan kale aabbaha iyo hooyaday baa abuuray. Aabbihii hooyaday haddaynay garanaynba wax alle wuxuu jidhkiisu ka kooban yahay, say u abuureen? Sida itqaanka ay u samaysan yahay, isugu xidhan yahay, ya haddaynay garanaynba say u abuureen? Wax dhici kara maaha. Masalan wuxuu yidhi iyagana mid walba waxa abuuray laba kale. Wuxuu u jeedaa way dhaleen. Bal markaad tidhaahdo laba walba, mid walba waxaa sii abuuray laba kalaa sii abuuray, alinsaanu alawal, labadii ugu horreeyey ama kii ugu horreeyey yaa abuuray. Faman khalaqa alinsaana alawal, aadamigii ugu horreeyey ama markaa waxa weeye ruuxii ugu horreeyey yaa abuuray, ama labadii ugu horreeyey yaa abuuray. Lagama maarmaan waxa ah in la qiro khaaliq aan makhluuq ahayn inuu abuuray. Ta kale, makhluuqa iyo khaaliqu waa kala duwan yihiin, oo makhluuq ma noqon karo, khaaliq ma noqon karo. Waa jamci bayna naqiidayn, laba shay oo isku liddi ah Oo naqiidaan ah, annaqiidaan laa yajtamicaan walaa yartaficaan. Waxay ka mid tahay qawaacidda lojigay ka mid tahay, mantiqa. Laba naqiid ma kulmaan mana wada maqnaadaan. Labada naqiid waa maxay? Waa sida markaa wujuud iyo laa wujuud, waa sida khaaliq iyo laa khaaliq, waa sida makhluuq iyo laa makhluuq. Bicibaara ukhraa waa sida wujuud iyo cadam. Shay mar keliya inuu noqdo mawjuud macduum ah, waa jiraa mana jiro. Mid walibana waa cala sabiil xaqiiqa, wax dhici kara maaha. Ima an yakuuna mawjuudan wa ima an yakuuna macduuman. Ama waa inuu noqdaa mid jira, ama waa inuu noqdaa midaan jirin. Laakiin xilli keliyuu yahay mawjuud macduum ah, waa jiraa mana jiro, waa naqiidaan. Qaacidada mantiqi waxay sheegaysaa annaqiidaan laa yajtamicaan walaa yartaficaan. Lojigu siduu tilmaamaya saas. Labada naqiid ma kulmi karaan oo shaygu ma noqon karo macduum aan jirin haddana jira isla markaa, shay keli ah xilli keli ah. Kamana wada bixi karo, labada kama wada maqnaan karo oo ma noqon karo midaan macduumna ahayn mawjuudna ahayn. Ee ilaaba ilaa labada mid waa inay u sugan tahay midna ka maqan tahay. Lama odhan karo macduumna ma aha mawjuudna ma aha. Shaygani wax jira ma aha, midaan jirinna ma aha. Waa waxaan macquul ahayn. Lidkeeduna waa saasi leeg. Waa inuu labada mid ahaan yahay oo mawjuud yahay ama macduum yahay, labadii kama wada maqnaan karaan. Annaqiidaan laa yajtamicaan walaa yartaficaan. Tusaalaha ina hor yaalla, khaaliq iyo makhluuq. Mar keliyuu makhluuq yahay haddana khaaliq yahay, waxay ka dhigan tahay labadii naqiid ayaa kulmay mar keli ah, oo waa khaaliq, waa makhluuq khaaliq ah baa macnuhu dhacay. Mana dhici karto makhluuq inuu khaaliq noqdo. Waa yahay axkaamta caqliga marka la sheegaayo, caqligu xukumadiisu waa saddex: inuu shaygu yahay markaa shay waajib ah wujuub, iyo inuu yahay shay mumkin ah oo suuragal ah, iyo inuu yahay shay mustaxiil aan dhici karin. Oo masalan ashyaadu waxay u qaybsamaan wax caqligu garanaayo ilaaba ilaa inay jiraan, inaynay jirinna ayna dhici karin. Xatman caqligu wuxuu garanayaa inay jiraan, inay jiri waayaanna waa mustaxiil, waa waxaan dhici karin. Noocaa waxaa la yahay waajib alwujuud, jiritaankiisu waa waajibo, waa laazim, ma dhici karto si kale. Shaygaasi cadam ma soo mari karo, baaba'na ma haleeli karo. Nooc labaad waxaa la yidhaahdaa mumtaniculwujuud, oo waa waxaan dhici karin oo jiritaankiisu mustaxiilba yahay, ma dhici karto. Kaasna waxaa laazim ah ilaaba ilaa inuu macduum yahay oo wax jiraya marnaba maaha. Nooc labada ka dhexeeyaa jira. Nooc maxaynu nihi waxaa xatmi ah oo laazim ah caqligu siduu garanaayo ilaaba ilaa inuu jiro, inaanu jirinna ayna dhici karin. Shayna waxaa xatmi ah laazim ah inaanu jirin, inuu jiraana ma dhici karto. Maxaa u dhexeeya? Waxaa u dhexeeya mid sida iyo sida mid walba aqbalaya. Waa qaabil lilwujuud wa qaabil lilcadami ayda. Wuxuu aqbalayaa inuu jiro, wuxuuna aqbalayaa inaanu jirin. Hadda ma aragtaa? Si kasta hadduu u fekero caqligu shay afraad kuma soo dari karo. Shaygaasi waa inay markaa tahay ilaaba ilaa inuu jiro, inaanu jirinna ayna dhici karin. Shaygaasi waa inay tahay ilaaba ilaa inaanu jirin, inuu jiraana aynay suuragal ahayn, iyo inuu labada mid walba suuragal tahay oo mumkin yahay. Jiritaanka waa aqbalaya, jiritaan la'aantana waa aqbalaya. Khaaliqa wax abuurayaa noocuu noqonaya. Mumtaniculwujuud ma noqon karo midaan markaa inuu jiraaba aynay suuragal ahayn. Inuu khaaliq noqdaa ma dhici kartaa? Mid inuu jiraaba aynay suuragal ahayn wax ma jirsiin karaa? Jawaabtu waa maya. Marka mumtaniculwujuud ma noqon karo. Mumkinulwujuudna khaaliqu ma noqon karo. Jiritaankiisu miduu suuragal yahay ma noqon karo. Oo ka uu jirsiinayo dee waa inuu wax dhaamaa, waa inuu ka duwan yahay. Shay isaguma markaa jiritaankiisu asli aanu ahayn oo jiritaanku u soo darriyey wax ma jirsiin karo. Marka mumkinulwujuud hadduu yahay khaaliq ma noqon karo. Khaaliqu ilaaba ilaa ka wax jirsiinaya makhluuqaadka abuuraya waa inuu yahay waajib alwujuud. Jiritaankiisa midaan cid ka kasban waa inuu yahay, mid weligiiba jiray waa inuu yahay.
Midaan cadam u hormarin waa inuu yahay. Jiritaankiisu miduu lagama maarmaan yahay waa inuu yahay. Waa waajib alwujuud. Inuu jiri waayaa ma dhici karto. Inuu jiraa waa laasim. Awood buu leeyahay, waxbuu jirsiin karaa. Makhluuqaadku dhammaantood waa mumkinat alwujuud. Inay jiraan baa suuragal ah. Inay jiri waayaanna suuragal bay ahayd. Oo daatadooda wax ku suganoo laazim ka dhigaaya ilaaba ilaa inay jiraan ma jiro. Khaaliq baa jirsiiyey, haddaanu jirsiin lahayn may jireen. Waxay ku jiraan inuu Ilaahay jirsiiyey. Dhammaantood waxa u hormaray cadam, jiritaan la'aan. Jiritaan la'aanta u hormartay ee aynay mar jirin waxay caddaynaysaa inaynay waajibatulwujuud ahayn. Inay jiraan lagama maarmaan inay ahayn. Ila hadday waajibatulwujuud makhluuqaadku ahaan lahaayeen, jiritaan la'aan may soo mareen, waynay soo mareen. Taasi waxay caddaynaysaa inay jiraan lagama maarmaan inay ahayn. Makhluuqaadku wax inay jiraan aynay suuroobi karinna ma aha, waayo way jiraan. Hadday mustaxiil ahaan lahayd inay jiraanna may jireen, waynay jiraan. Idan ta kalena waa ka baaqdeen. Waajibatulwujuud ma aha bidaliil inay cadam soo mareen oo mar aynay jirin. Mumtanicat alwujuudna ma aho, mid jiritaankeedu mustaxiil yahayna ma aha, waayo jiritaankay jiraan baa u daliila inaynay mustaxiil ahayn inay jiraan. Falam yabqa ila an takuuna mumkinat alwujuud. Ma soo hadhin mooyaane inay noqoto makhluuqaadku mid jiritaankoodu suuragal yahay, oo inay jiraan iyo inaan jirin mid walba aqbali kari lahayd. Laakiin waxay ku jireen waxay noqotay in khaaliq jirsiiyey ku jireen, haddaanu jirsiin lahaynna may jirin. Haddaba shaygii mumkinulwujuudka ahaa oo jiritaankiisu suuragal ahaa ma noqon karaa, dib ma ka noqon karaa waajibulwujuud? Ama shaygii makhluuqa ahaa ee isaga la abuuray wax ma abuuri karaa? Jawaabtu waa maya. Waayo waxay noqonaysaa jamcun bayna naqiidayn, oo waa khaaliqo waa makhluuq, wax dhici kara maaha. Waa qodob. Waxaynu kaloo ku sii daraynaa waxyaalaha makhluuqaadkee la abuuray waa badan yihiine Allah abuuray. Xayawaanaad bay leeyihiin, dhir bay leeyihiin, yacni markaa waxyaalo badan bay leeyihiin. Hadday tahay cir, hadday tahay dhul, hadday tahay qorax, hadday tahay dayax. Waayo xagga xayawaanaadka aan u kacno, noolayaasha. Masalan haddii dhalitaanka aabbihii hooyadii ay dhaleen uu leeyahay way i abuureen, talow adhiga iyo geela iyo lo'da yaa abuuray? Mid walba dee isu tag lab iyo dhadig ay isu tageen inay ku abuurmeen waa la garanayaa, laakiin yaa jirsiyo abuuray? Ma wuxuu odhanayaa mid walba labkiiyo dhadigii isu tegey baa abuuray. Oo awrka markuu hasha abaahiyayo abuuris buu samaynaya miyuu odhanayaa? Xayawaanaadka kale o dhanna saa u mar. Haddii dhalistu abuuris ay tahay, sow markaa ma noqonayso inuu yidhahdo xayawaanaadkuna waxbay abuuraan. Oo noolaha mid walba hadday shimbiro tahay, hadday xoolaha tahay, hadday dugaagga tahay, hadday bahalaha sare tahay, hadday bahalaha hoose tahay, hadday ugaadha tahay, yacni nooc kastoo nooliba waxbuu abuuraa inuu yidhahdo soo kama imanayso. Butlaankeedu waa iska caddahay. Nooc kasta kii ugu horreeyey yaa abuuray. Masalan geela labadii ugu horreeyey yaa abuuray. Adhiga nooc kastaba haddaad eegto, qaybta riyaha iyo qaybta idaha, labadii ugu horreeyey mid walba yaa abuuray. Noolayaasha kalena saasoo kale u maray. Lagama maarmaan waxa ah in khaaliq abuuray baa lagama maarmaana. Dhiraha saasi la eg waxaa imanaysa in waxa weeye iyagana markaa la yidhaahdo yaa abuuray. Labka iyo dhadigu iyagoo wakhtiyada qaarkood aan ku talagelin dee in ilmaba calool galo ba haddana ilma ka abuurmaa. Iminka xooluhu markay isi saaranayaan ma waxay ku tala galeen inay ilma dhalaan? Yaa odhanaya xooluhu markay isu tegayaan ama isi saaranayaan inuu neef dhasho ayay ku tala galeen oo doonaya yaa odhanaya? Waxaynu garanaynaa waxyaalahaas inaynay ahayn miday markaa rabeen ee mid waliba uu doonaayo uun shahwadiisa inuu guto. Xataa dadka laftooda Wakhtiyada qaar bayna ubad ku talagelin. Imanka inanka iyo inanta iska sinaystay may rabin ubad inuu dhasho, manay jeclayn, manay ogayn ilma inuu ka abuurmay. Hadhow waxay ku naxayaan marka la yidhahdo inantii uur bay yeelatay oo uur baa ku soo baxay, waa ka naxayaan. See loo odhanaya iyagaa abuuray? Ma waxaynay ogayn oo ku talagelin oo aynay doonaynin bay iyagu abuureen. Abuuristu markaa uma baahna miyaa iraado iyo doonis? Ku talagal uma baahna, ogaal uma baahna miyaa? Xataa labada isqaba wakhtiyada qaarkood baynay ku talagelin in ilma calool galo. Waxaa dhici karta hooyada in xaaladdan aan lala rabin in ilma calool galo, waaba la qalay, waxay ku jirtaa wakhtigii markaa lalahaa ka ilaaliya ilmaha. Haddana noocan maa waxa dhacday in arrinkii loo baxsaday. Kumay tala gashana in ilma calool galo, waana calool galay. Markii ilmihii soo baxayna waa ka naxeen, kumabay tala gelinaysa wax u abuureen. Ta kale, qof abuurista la abuurayo la jirsiinayaa oo qof nool la abuurayo la jirsiinayaa waa arrin markaa aad iyo aad u adag. Ama xayawaan nool la jirsiiyaa waa arrin aad u adag. Daaraha waaweyn ee dabaqyada ah ee naatixaatu saxaabka ah, madaxa la gelaya daruuraha, in la sameeyaa ka sahlan noolay yar in la abuuro duqsi kolay ku tahay. Ya lan yakhluquu dubaaban walow ijtamacuu lah. Ilaahay wuxuu yidhi duqsi ma abuurayaan xataa hadday isugu tagaan, duqsi ma abuurayaan. Waa arrin marka waxa weeye caalamka cajsi geliyey oo la awoodi kari waayey. Khubaradii iyo dadkii aqoonta lahaa ama aqoonta isbidayey si kasta isu kaashadeen way samayn kari waayeen oo abuuri kari waayeen. Isu taggan waa jirtaa, waa sunna kowniya. Khaaliqii makhluuqaadka abuuray baana u dhigay in sidaa ilma ku abuurmo. Laakiin cidda abuuraysa waa Allah. Mid kastana biyaha lagama abuurin, oo aadamigii ugu horreeyey dee lagama abuurin mani, ciiddaa laga abuuray, ciidda ayaa laga abuuray. Faman acda alawal, sida nebigu uu yidhi sala allahu alayh wasalam markii cadhada loo sheegay neef cadho qabaa inuu markaa geel dhex galo, dabeedna geeli wada cadhoobo. Nebigu markuu u tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam inuu Ilaahay dee ka cadhoobay cadhada u keenaayo, wuxuu uhi faman acda alawal, ka hore yaa cadhaysiiyo cadhada u keenay. Marka faman khalaqa alawal, alinsaan alawal ka abuuray waa kee? Yaa ka dhigay labyo dhadig? Ilmihii markuu manida laga abuuro labyo dhadigaa ka dhigay. Hooyadii aabbihii waxaabay jeclaayeen marar badan inuu inan u noqdo, inan buu noqday. Ma waxay abuureen waxa aynay garanayn? Waxaad garanaysaa arrinka noocaasi inay markaa tahay arrin aan sax ahayn oo butlaankiisu iska cad yahay inay tahay baad garanaysa.